Yaalla sidaan dhigaya. Siday u suurto gelaysaa markaa? Waa yani waa mucjisooyin, waa waxaanan constitutionka kuguma taalo. Yani intaasi markay sidaa tidhaahdo ayaa la bedeli karaa ee intaasi isku raacdo halkii loo bedelayaba haddana iyada. Marka waa process aad u dheer runtii oo aanan anigu garan karin halkuu ku dambaynayo. Isaguna 30 sano kale waa qaadan karaa isaguna haddii la dhiraan riixo, dabada laga riixo. Laakiin waxaa ku gebagabeynaya maanta Puntland sidee baan u arkaa anigu xalkeeda. Puntland waa tan hore u sheegay. Haddii ay doonayaan inay ka dhaqaaqaan nimankan oo ay u arkeen halkan anigu gaadhay, reer Somaliland halkay gaadheen 1991, 1991 maalintii Cali Mahdi intuu dowlad iska doortay, markay la hadleen qoladii reer Somaliland oo dadku kacsan yahay ee ay wafdiga u direen Saleebaan Gaaliyo, uu yidhi: "Kaalaya dee, sidaa shalayba u timaadeen, dowladdii waa la dhisay dee, waa la dhameeyey, idinkana waa laydinku daray dee, wasiirra halka jooga baan idinku daray, hebel Cartay iyo hebel baan idinku daray, maxaad doonaysaa anee kale, iska kaalaya." Halkaasay horta baashu ka bilaabatay. Marka 91 bay iyagu arkeen xaaladdu siday tahay. Marka 30kii sannadood ayay kuwa ay arkeen ee hore ayay kuwa ay arkeen. Then 91 ayay go'aanka gaadheen. Intay shireen, wada hadleen, 17 cisho la fadhiya ayaa la yidhi: "Maxaa inoo xala? Waynu aragnaa maantana." Iyadoo halkaa maraysa ayaa la yidhi: "Iska kaalaya, shalayba waad iska timaadeen, iska yimaadayaalo." Horta markaa maanta waxaa ka dambaysan 34 sannadood baa idinku kasii dambaysan, because awal baa wax la lahaydeen markii hore, markaa way idinku dheeraatay. Laakiin maanta niman yaho reer Puntland, waryaadhahe, war anigu ma arko meel laga tashado, meel maanta la yidhaaha laga sii tatashado anigu idinma arko. Ninka kuwaaya arki waaye 30 sano, ninka kuwaaya arki waaye 50 sannadood wixii dhacayay, ninka 35-kaa sannadood wax dhacayay ku arki waaye ilaa maanta, ma garanayo qarniga uu waayo arkayo iyo wax isbedelaya. Maalin inay kasii xumaato mooye, ninka igu odhan kara maalin bay kasoo wanaagsanaatayna ee halkaa ku jirow, adigu markaa reerka maxaa tahay dhinacu u guurayo u rar. Laakiin maalin walba stepkay soo gaadhay inay kasii xumaato mooyaane wax kasoo reeya lama arag. Markaa shan generation baa ku baaba'ay 50 sannadood ama 30 40 sannadood way cagaal gashay. Waa afar generation ayaa baaba'ay oo wixii ay maxay tahay loo qaban lahaa iyo waxay qabsan lahaayeenba ku baaba'ay Muqdisho iyo sii jeedinteeda, dhaqaalahoodii iyo maskaxdoodii iyo qaab fikirkoodii iyo noloshoodii dhannayd ay dib ugu dhacdo, dib loogu riday. Waxaan ku gebagabaynaya reer Puntlandku, haddaan maanta idinla talin lahaa, la taliya noqon lahaa madaxweynihiina ama madaxdiina, waxaan oran lahaa: soo fadhiista, ku dhawaaqa dowlad, ku dhawaaqa, adduunkana u sheega 195 dowladood ee ugu soo horreeya ee Somaliland warqadaha u dirtay, hal warqad uwa kala dira, wasaybkoodu halkaas ku wada jira arrimaha dibadda, inaad ka goosateen maamulkii Muqdisho laga xukumayey laga bilaabo habeenkaas taariikhdu ay tahay, magaciina la dhaha hataa kana goosateen, idinkoo sababeynaya qodobka koowaad, qodobka markay 35 sannadood nabadgelya ka dhici weyday, markaanu u aragin inaynu halis ku jirno. Adduunka o dhan waa sida 10 sannadood haddii ay meel degi weydo dadka laga xukumayo waad ka guuraysaa. Sharciga UN taa ku siinaya, adduunkaa ku siinaya. Markaanu aragnay taa, markaanu aragnay taa, markaanu aragnay halistaa, markaanu aragnay halistaa, markaanu aragnay waxa soo socda, markaanu aragnay in Xalane laga guuraya, adduunka ka guuraya, markaanu aragnay in meesha ay inkaarihii qabsanayaan, waxay noqotay adduunkuna inuu noogu soo gurmado oo xadkaa naga xidho, annana aanu iska xidhno waxa soo socdaa. Adduunkana waxaanu u sheegaynaa laga bilaabo maanta inaan intaasaa ku filan ba, intaasaa ku filan adduunku. Markaas markaad midkaad tidhaahdo, aad tidhaahdo Xamar lagama xukumo, waxaan ku dhawaaqay jamhuuriyad, maxaad ku dhawaaqday? Halkan baa adduunku isku imanaya. Markaa qolo ku odhanaysa mee u yara kaadi, qolo ku odhanaysa sababtee, qolo entrance kuugu imanaysa kudha bagaad uga goosatay meeshii baase musuq maasuq ahayd, inkaarta ahayd ee Al-Shabaab joogtay, waxaana joogeen ee 30 sannadood aan ku khasaaray, ee aanu dabkaan ku shiday ku shubaynay wax alaali wixii aanu dhaqaalahayaga iyo tagiska carruurtayda iyo dadkayga meeshaan ku khasaaray, bagaad uga goosateen dhiil. Markaasaa sidaa reer Somaliland dhiil dhiil maxaanu soo haysanaa? Warqadda labaadna waxaanu haysanaa intaasoo dahabay, intaasoo macdana, intaasoo kalluuna, intaas sidii reer Somaliland iyadaa loo soo kala dheeray. Maanta adduunku dhaqaala doon weeye iyo power struggle. China waxa bareeda waxaasoo dhan baad qoraysa. Haddaan caawa 3 5 cishaa ku dhammayn lahaa reer Puntland, Ilaahay baa igu og, 5 cisho ayaan ku dhammayn lahaa, aniga iyo guddidaydu aan ku dhammayn lahaa inaan adduunkaba soo jeediyo, idiin soo jeediyo ayaan ku dhammayn lahaa. Interestkiina waxaa Ilaahay idin siiya idinku kontrooshaan, nasiibkiina idinkaa xukuma, dhulkiinii isagoo nabadabaa xukuntaan. Iyada iminkaa ambasatoriyada adduunka idin timaadaan intii dhawada marka ka qarsateen.
Soomaaliya way idiin keeni weyday, ambasadorkii baa idiin. Yani maanta janiskaas waxa taa ka sii daran Somaliland oo back up, because Somaliland spreadka Somaliland goday maalintaad godo 75% adiga opportunity-ga leh. Yani wax allaaliya wax idinka xumaanaya. Bal reer Puntland oo isweydiiya wax inaa faa'iidaan mooyaane oo warqaddii kaga xidhnayd Muqdisho kaga xidhnayd maalintaad sidaa tidhaahdo adigaa lagu imanaya ee aad tiraa 60kii baan anigu ku celiyeyba, dowladdii 60kii la aqoonsaday baan anigu ahay, maba iyo kuwan maanta ay haystaan iyo waxay haystaan iyo constitutionkooda iyo maamulkooda iyo caasimaddii Muqdishoba anigu waan ka tegey. Xitaa constitutionka waxaad celin kartaa 60kii keligaa aduunbaa haysta, cid kale ma haysta, intii kale way tuurtay. Marka waxaan idinku odhan lahaa, waryaanay reer Puntland, war bal madaxdiina gaarsiiya hadday tala noqoto dhammaantiin waa la talay inaan halkaa ku jiraa. Inankii Maxamed baan arkaa maanta, waa inaan aad u fikrad wanaagsan hore umaan arkin. Yani inankaas fikraddu leeyimi waan la yaabay. Waay waad gaarsiin weydeen intaad taageertaan, aad u gaarsiin weydeen madaxdiina? Waa inta clip duubtaan aad u gaarsiin weydeen, inta record garaysaan oo inta muhiimkaa ka goysan madaxdiina u gaarsiin weydeen, madax dhaqameedkiina, culimadiina? Yani waa muhiimnimo yaho. Maantana jaaniska haysataan hadday 6daa bilood laysla gaadho, anugu garan maayo xaaladdu siday noqon doonto, ma garan karo sida deerkaa loo xidhi karo haddaan adduunka aydan u sheegin halisteedii inaa iska xidheena ka guurteen Muqdisho iyo maamulkii looga talinayay. Adduunko waa ka guurteen, annana waa ka guuray. Waxaad helaysaa markaa adduunku inuu iska xidho oo ka xidho halkan halista ee bareeda iyo muhiimadda baddani leedahay iyo abarjir halkan in lagula xidho oo meeshaba hub lagu xidho iyo miinooyin lagu xidho. Adduunkaa kula ilaalinaya. Maanta lagula ilmaayo because Muqdishaa laga xukumaa. Adaa yidhi Muqdishaa laga xukumaa, waa caasimaddaydii. Adaa yidhi sharciga kumeel gaarka ama adaa yidhi anaa doorasho maalintayda gelaya. Adaa yidhi halkaa aniga waxa lee soo mariyo waxabaa la saxeexay. Car markaa ku dhawaaqa reer Puntland, dan eega waxa idiin kordhaa. Bal dooda oo waxaad tirahdaan maxaa inagaga dhacaya, maxaase inoo kordhiya 6 bilood ka bacdi, halkeebay arrintani ku dambaynaysaa? Xalana markuu guuro dhaqaalihiina laga gooyo oo reeri, maxaa dhacaya? Sidee baynu 6 bilood horteed isaga taxadiraa? Oo adduunkaa kuu iman lahaaba 30,000 oo ciidana baa laguu qori lahaa, because macdan baad haysataa iyo kalluun iyo baadrool iyo waxaad haysataa dahab baad haysataa. Bal waxaa idinka dhiman sheega. Marka waxaan idinkaga waan ku dheereeyey, waayo waa fast subject. Puntlandna waa meel maanta muhiimad aad u weyn leh, halisna ku soo dhowaatay, because halistaasi anigana way igu soo dhowday, reer Burcaa ama reer Ceerigaabaa way igu soo dhowdahay, waxba iima jirto. Marka inaan ku daaliyo maskaxda, in la daaliyo qasab bay igu tahay, qasab bay igu tahay aniyo Nabiilba iyo dadka reer Somalilandba inay intay soo ag fadhiistaan maskaxda daaliyaan, waayo qasab bay noqonaysaa berrito in la difaaco deerka Gaalkacyo laga wada xidho, in ciidanka Somaliland oo dhan Gaalkacyo loo diro. Waa qasab, waa qasab, because hadday halkaas soo dhaafto maxaa ku xigaa? Waxaa ku xigaan meel waliba qaraxdo. Qasab bay noqonaysaa markaa ciidankii Somaliland dhulka ilaalinayay in Gaalkacyo loo diro oo halkaa maxay til lagu hortaago intaana dabku kuu soo gelin. Waaryahan waan ku dheereeyey. Waa reer Puntland, waar taladu maanta idinku dhowday. Walla inaan maalin kale aydan aanan tala wixii baa gara. Waar wayd ku soo celiyay salaam.
Maasha Allah.